Tartankan kubadda cagta ah oo loo qabtay naadiga qalinjabiyaasha jaamacadaha Muqdisho ayaa si habsami leh u socda, waxaana kulan ka mid ah kulamada ciyaaraha tartankani isagoo horyimid naadiga qalinjabiyaasha Jaamacadda Muqdisho iyo Jaamacadda Simad. Ciyaarta oo ku bilaabatay hab xamaasadeysan oo ka muuqatay ciyaaryahanada kala matalayay labada jaamacadood ayaa waxa ay soo bandhigeen ciyaar ay u riyaaqeen taageerayaashooda. Isla helka baasaska, gambiska farsameysan iyo tuurid qiyaasan ayaa labada dhinac u ahayd bartilmaameed ay ku gaari kareen shabaqa naadiga kasoo horjeeda. Qaybtii hore ee ciyaarta ayaa u suura gashay naadiga qalinjabiyaasha Jaamacadda Simad inay helaan goolka furitaanka kulanka, waxaana u dhaliyay xidiga nambarka 10aad Jamaal Jeylaani. Sidaasna waxaa kusoo idlaaday qeybtii hore ee ciyaarta. Daqiiqada nasiina ah kadib waxaa dib la isugu soo laabtay qeybtii dambe ee ciyaarta oo lahayd xamaasad ka duwan qeybtii hore, waxayna ku dhisnayd weerar iyo weerar celis. Fursado badan oo la filan karay inay noqdaan golal ayaan u suuragelin kooxdii ka socotay Jaamacadda Muqdisho u muuqatay mid weerar aan kala joogsi lahayn ku ahayd naadiga Jaamacadda Simad. Ha yeeshee gabagabada kulanka waxaa goolka barbaraha u dhaliyay naadiga Jaamacadda Muqdisho xidiga nambarka 9aad Cabduqaadir Maxamed. Guud ahaan kulanka ayaa kusoo idlaaday barbardhac. Waxaan la hadalnay labada dhinac, tababarayaasha iyo kabtanada. Ugu horeyn kabtanka xulka matalayay Jaamacadda Simad Maxamed Amiin Cabdulaahi ayaa ka hadlay dareenkiisa ku aadan kulanka.
Runtii game adaga maanta dheelnay, aan isleenahay inuu yahay final. Ciyaar qurux badan aan soo bandhignay Jaamacadda Muqdisho annagaba. Runtii barnaamijkan waxaa loo dheelaya waxaa waa in laisdhexgalo, laisdhexbarto. Jaamacadda Muqdisho aad u soo dhaweynay, ayagana si qurux badan noola ciyaaran, alxamdulilah. Bareejana ku dhamaatay, qof walbana guul oo soo bax, laakiin qadartaa waxay noqotay inay bareejo ku dhamaatay ciyaarta.
Xuseen Muuse, kabtanka xulka Jaamacadda Muqdisho ku matalayay koobka, ayaa isna dhankiisa ka hadlay kulanka ay la ciyaareen naadiga Jaamacadda Simad.
Runtii galabtii waxaan ciyaarnay kulan aad u adag oo aan la ciyaarnay dhiggeena Jaamacadda Simad. Waa runtii dadaal dheer kadib, walow gool nagula hogaaminayay kaambiyada hore, isbeddel ballaaran aan sameynay kaambiyada dambe darteed waxaan helnay goolkii barbaraha.
Dhinaca kale waxaa iyagana dareenkooda muujiyey tababarayaasha labada naadi. Axmed Cabdi Cilmi oo ah tababaraha xulka Jaamacadda Simad.
Runtii maanta wuxuu ahay kulan labada tiim ay soo bandhigeen ciyaar wanaag. Natiijadana yani sidii la filay anaga aan u baahnay ma noqon, laakiin runtii waxaan dhihnay ciyaar fiican. Labada tiim waxay soo bandhigeen ciyaar fiican. Natiijadana waa yani mar walba adiga kula tashanayso, laakiin sidaa rabna ma noqon.
Dhinaciisa hogaamiyaha xulka Jaamacadda Muqdisho Weliid Cabduqaadir ayaa natiijadan ku sheegay mid aysan kusoo talagelin.
Ciyaarta waa la wada daawanayay. Ciyaartooyda Jaamacadda Muqdisho ka socotay ciyaar aad u quruxsan ay soo bandhigeen, laakiin kubaddu waa iska taqaanaa, adoo rabtay mararka qaar kaa wareejinaysaa, adoo ay kaa xun tahay mararka qaar ku hiilinaysaa. Yes, bareejo, laakiin ciyaarta ma ahayn, waa la wada daawanayay. Waxoogaa waan fiicneen oo bareejo wax ka wanaagsan inaan qaadanayn oo guul inaan qaadano.
Kulanka xiga waxa ay naadiga qalinjabiyaasha Jaamacadda Muqdisho la ciyaari doonaan dhigooda Jaamacadda Alcimra, halka xulka Jaamacadda Simadna ay la baratami doonto Jaamacadda Somaville.